Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigay tahay oo idin wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan inaan la wadaaga saaxiibada YouTube-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan inuu aad uga cabsanayo ka tegitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaana uu rumaysan yahay inay macquulba noqon doonto in markii ugu dambeysay kubadda cagta ay noqoto. Kevin De Bruyne oo warbaahinta la hadla waxa uu dhahay: "Waxaan joogaa halkan dhowr sano, ma garanayo," uu ilaa waqtigan halka aan qaban doono, laakiin waxaa muhiim uu dhahay inaan qoyskayga la tashto, islamarkaana aan wax iska weydiino halka aan ku biiri karo iyo sidoo kale halka aan kasii wadi karo kubadda cagta oo aan aad u jeclahay. Waxaa jirta, uu dhahay, doorar kala duwan oo marka la fiiriyo aan heli karo Sacuudi Pro League iyo sidoo kale horyaalka waddanka Mareykanka iyo kooxa qaaradda Yurub inta way jiraan, uu dhahay, laakiin halka ku aadan inaan halkan ka tago waxay noqon doontaa sheeko dhib badan. Markasta qoyskayga, wuxuu dhahay, waa kuwo muhiim ah oo aan marka la fiiriyo la tashto arrinta ku aadan mustaqbalkayga, ayaa laga soo xigtay Kevin De Bruyne. Hadda waxa uu dhahay: "Dhab ahaantii waxaa la joogaa waqtigii ugu dambeeyey qandaraaska, mana garanayo halka aan aadi doono." Waana waxa marka la fiiriyo wareysigan xiisaha dabcan marka la fiiriyo u yeelay, maadaama ciyaartoogan su-aale laga weydiiyey wax ku saabsan mustaqbalkiisa. Si kastaba, kooxda kubadda cagta ee City iyo sidoo kale Kevin De Bruyne way ka lamaadeen oo waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey, mana jirto wax contract oo ninkan loo soo bandhigi doono. Kooxda Manchester City waxay doonaysaa inay gebi ahaanba ka dhammaato xaaladda ciyaartoogan lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo waqtiyo badan kooxda dhaawac marka la fiiriyay kaga maqnaa dhowrkii season ee lasoo dhaafay, waqtiyo kala duwan oo ninkan dhaawacmayay, sida uu dhammaanteen ogsoonahay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Piers Morgan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana Arsenal uu dabcan uu ku canaantay inay la seexan waayaan ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Waxa uu dhahay: "Ronaldo haddii Arsenal uu kusoo biiri lahaa, hubanti ahaan saddex jeer oo horyaalka Premier League uu ku hogaamin lahaa," uu dhahay, "wax badan oo kooxda uu qaban lahaa. Ninkan waxa uu ku jiraa," uu dhahay, "ciyaartooyda ugu fiican ee dunida kubadda cagta." Cristiano Ronaldo ayaana Premier League dabcan ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Man United, kuwaasi oo marka la fiiriyay ninkan uu ka dhammaaday sanadii 2023 markii January la joogay oo kooxda Sacuudi Pro League Al Nassr uu ku biiray, kadib markii isdagaaleen tababarihii hore waqtigaas ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Ten Hag. Wuxuu dhahay: "Ronaldo waa mid waayo araga," uu dhahay, da' 40-ka sano oo hadda jiraa, sidoo u ciyaarayna uma ciyaaraan, uu dhahay, ciyaartooyda weyn ee dabcan weerarka aan u naqaanay hadda ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, uu dhahay. Weli wuxuu leeyahay talent uu kaga soo muuqan karo halka uu sarreeya kubadda cagta, waxayna u badan tahay CR7 ilaa ay dabcan marka la fiiriyey sanadaha soo aadan inuuna sii maaweelin doono, laakiin Arsenal way ku fashilmeen, uu dhahay, soo qaadashada. Tala ahaanna waqtiga warbaahintu waa u mariyey, si gaarna waan uu sheegay inay la soo saxiixdaan ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo oo kooxda marka la fiiriyey wax badan u goon lahaa, ayaa dabcan u sheegay ninka lagu magacaabo dabcan Piers Morgan. Waxyaabaha kale ee jiray ee ciyaaraha ee ku xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Thomas Partey ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu tilmaamay in ciyaarta Champions League ee habeenka marka la fiiriyo soo aadan ee dhammaadka toddobaadkan inay tahay ciyaar aada u xiiso badan, dadka oo dhanna indhaha ay ku hayaan. Waxa uu dhahay: "Dabcan waxaan ku qabnaa kooxdeena kalsooni xoogan oo ku aadan inaan u ciyaari karno sidii hore oo kale. Halkan waxaa imaado dhowr jeer oo kala duwan, mana ahan markii ugu horeysay oo aan dabcan marka la fiiriyo yimaado halkan. Waxay ii noqon doontaa waqti kale oo khibrad," oo dhaha, "laakiin waxaan ogsoonnahay in dhammaanteen shaqana laga rabo iyo sidoo kale inaan kooxda xoojino oo aan ku fikirno inaan u ciyaarno sidii aan u ciyaarno dabcan marka la fiiriyo habeenkii saddexda gool aan ku adkaanay," ayaa laga soo xigtay Thomas Partey. Partey xalay waxaa looga shakiyey dhaawac inuu soo gaaray. Tababare Mikel Arteta ayaana warbaahinta xitaa u sheegay in ninkan baaritaan dheeraada lagu sameyn doono si loo xaqiijiyo in marka la fiiriyo uu ciyaari doono ciyaarta dhammaadka toddobaadkan ee Champions League ee ka dhici doonta garoonka weyn ee Santiago Bernabeu. Laakiin waxa uu Thomas Partey aad ugu digay ciyaartooyda inay isdhigtaan. Qof walba waxaa muhiim uu dhahay inuu dagaal adag galo, islamarkaana uu ku xisaabtamo kooxda in muhiim ay tahay inaan guuleysano oo aan marka la fiiriyo ku fikirin wax ku aadan inaan saddex gool ciyaarta ku hogaaminayno oo aan advantage fiican aan haysano, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Ciyaartooyga qaranka waddanka Ghana ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dhexda ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana mid u suurtageliyey in banooniga inta badan ay ka hayaan naadiga la yidhahda Real Madrid ciyaartii dabcan ee lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la filayaa inuu ka dhaco garoonka Santiago Bernabeu habeenka marka la fiiriyo Khamiista. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee jira waxaa ka mid ah Ashley Cole, xidigii hore ee kooxaha Arsenal iyo sidoo kale naadiga Chelsea, ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Arsenal ay muhiim tahay inay soo qaataan Victor Osimhen halkii ay ku fikri lahayd ciyaartooyga qaranka waddanka Sweden ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Waxa uu dhahay: "Isak waa ciyaartooy aad u tayo wanaagsan, laakiin ninka Nigerianka ah ayaa ku habboon," oo dhahay, style-ka marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Ninkan wuu ku fashilmay inuu mar kale fiiriyo Chelsea uu heshiis la gaaray xilciyaareedkii hore. Sidoo kale kooxda Napoli oo kooxdii iskale milkiyadda ciyaartoogan wuu ku fashilmay inuu dabcan dib ugu laabto, oo madaxweyne Aurelio De Laurentiis ayaa warbaahinta la wadaagay inaysan jirin wax dib u laabasha oo ku aadan kooxda Napoli iyo sidoo kale Victor Osimhen. Taasi waxay ka dhigantoo dhahay fursad xoogan oo Arsenal u heli doonto inay la soo seexdaan ninkan lagu magacaabo dabcan Victor Osimhen, waana mid ka fiican uu dhahay ciyaartooga lagu magacaabo Isak oo lacag badan kooxda Newcastle United ay ku rabto, kooxaha weyn oo qaaradda Yurubna dabcan ay doonayaan. Wuxuu dhahay Arsenal ma ogiyo dhahay sababtay u arki lahayn Osimhen oo ay diiradda u saari lahayn mar walbana wararkooda ku aadan suuqa kala iibsiga ee transferka ama gossipka xanta. Waxaan ku arkaa inay Victor Osimhen marka la fiiriyo dabcan ay ka doorbidayaan ciyaartoogan lagu magacaabo Isak, kaasi oo marka la fiiriyo Newcastle ay leedahay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Manchester United waxay tilmaamtay lacagta rasmiga ay ku dooneyso ninka lagu magacaabo dabcan Hojlund. Lacagaha price tag ee kooxda Red Devils waxay sheegeen 60 milyan ay ku rabaan, laakiin nin aan xataa afar gool shan gool aan dhalin xilciyaareedkan in lagu iibsaday 60 milyan ayaa sheeko kala noqon doonta. Laakiin naadiga Juventus ayaa ah kooxda keliya ee weyn ee Hojlund uu waqtigan dalab ka haysto. Tutto Mercato waxay leedahay kooxda Devil Lady waa kooxda keliya ee marka la fiiriyay ninkan ku dagaalami doonta. Danishkan ayaa qaab aan wanaagsanayn kaga soo muuqanaya xilciyaareedkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League iyo tartan walba oo kooxda ciyaaraysa, laakiin wuxuu ku jiraa ciyaartooy list ah oo warbaahinta la wadaago kooxda in laga diri doono. Waxaana ka mid ah Antonio, Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo sidoo kale asaga, waana afar ciyaartooy oo weerar ah oo kooxda marka la fiiriya qaarkood ee lacagab fara badan ugu fadhiyaan, gaar ahaan Antonio iyo Sancho iyo sidoo kale Haaland. Rashfordna waxaa kasoo baxay kuliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen ninka sii oogeeda ah Fernando Carro ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax heshiis ah ama wax wada hadal ah ee dhex mara kooxda kubadda cagta ee Munich iyo Bayer Leverkusen oo u dhexeeya ama ku aadan arrinta Florian Wirtz ninka la yidhaahdo. Sky Sport ayuu la hadlay ninkan madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ka mid ah, waxaana uu sheegay ama uu si toos u sheegay warbaahinta horteeda in aysan jirin wax xitaa dalab oo hal maalin soo gaaray oo ku aadan Florian Wirtz in Bayern Munich ay doonayso, taasi oo ka dhigan in warbaahinta ay qoreen wax iska xan ah oo ayadoo dabcan ay abuurteen ama warka Soomaalida wariyaasha ay u yaqaanaan abuuroo kale. Maanta haddii warbixin la waayo kale, wax abuuraa la sameeyaa, in la booqdo kale cam iyo in la booqdo meelaha dabcan lagu iibiyo malaay iyo waxyaabahaas warbaahinta dabcan inta badan ay abuurto oo shaqo dabcan ay ka dhigtaan ayaa warkan marka la fiiriyo loo faaya. Wuxuu dhahaa waa wax been ah oo aan xaba ka jirin warbaahinta ay rabeen uu dhahay in ciwaanadooda ay ku qurxsadaan, laakiin ma jirto uu dhahay wax dalaba Bayer dabcan Bayern Munich ka imaaday Bayer Leverkusen oo u imaado oo ku aadan ninkan lagu magacaabo Florian Wirtz. Laakiin City iyo sidoo kale kooxo kala duwan ayaa ciyaartooygan doonaya. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain ee hoggaanka u qabatay raacdada loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Akulicha, kaasi oo ka tirsan kooxda Monaco ee waddanka Faransiiska. Ninkan kooxda tababare Pep Guardiola waxay u aragtaa in marka la fiiriyo ninkan uu noqon karo mid ay ku dagaalamaan sanadaha soo aadan, waana ciyaartooy daa'ira. Inkastoo kooxda caasimada Faransiiska ee Paris hadda hogaankii u hayso soo qaadashada ciyaartooygan, laakiin warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya xiddigan uusan doonin in Faransiiska uu sii ahaado oo rabo horyaalka Premier League inuu yimaado. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Luka Modric. Waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba markaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ka dhammaan doono. Ninkan Diario waxay leedahay subaxnimadan wax heshiis ah oo Real Madrid ninkan mar dambe usoo bandhigi doonto ma jirto, oo Real qadkeeda dhexe waa burbura hadda tan iyo tigitaankii Toni Kroos, Casemiro asagaa dabcan dhexda marka la fiiriyo ku haray, waana ciyaartooy rugcadaa oo kooxda wax badan soo caabiyey, tartano badan oo Champions League kula guuleystay. Laakiin markaan waxay u badan tahay aan lahay in wax heshiisa uusan heli doonin 39 jirkan. Wargeeska Marca wuu ka gaabsaday kaadalka, laakiin Mundo Deportivo oo Barcelona kasoo baxday iyo sidoo kale AS inta waxay daabaceen Luka Modric inuu markaan ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaa jecel lahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeeni subaxnimo. Waxa aan aad marka la fiiriyo u bogaadinayaa saaxiibada mar mar ka dambeeya nagu soo biiraya oo dabcan marka la fiiriyo ee subscribe noo saaray, iyo sidoo kale kuwii horena loo joogay oo aan leeyahay saaxiibayaal aad aa umahadsantihiin. La-aantiin inta yar ee hadda la haysto maana la haysan lahayn. Wax walbana waxay ka bilaadaan hoos, kadib ay kor aadaan. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan qof walba oo saaxiibadeeda kamida uu soo gaaro. Haddii uu soo gaarana muuqaalka inuu dabcan uu share gareeyo, commentiga qodobada aan ka hadalna uu ka dhiibto. Sidoo kale dabcan kuwa nagu cusub waxaan rajeynayaa oo dabcan arki doona muuqaalkeenana in ay subscribe inoo saaraan. Waa mahadsantiin.